Dalku si nabad ah uu ugu gudbo hanaan doorasho oo laysla ogol yahay, dowladnimaduna ay u sii socoto. Waxa meesha ka muuqata, mathalan, waxaa la caddeeyey presidentialkii waa ka tanaasulnay, baarlamaankaa dooranay, laakiin baarlamaanka shacabkaa soo dooranay. Waxa la yaab kale marka oo moogtahay ay tahay shacabkuna inay fahmaan in la yidhaahdo baarlamaanka waa cashaa'ir oo reerihii nambaradii kuraasidu ay lahayd oo qoondadii reeraysneed ayaa sideedii loogu jirayaa in la yidhaahdo, iyo in haddana la yidhaahdo waa qof iyo cod. Horta waa laba shay oon meel wada geli karin. Madaxweyne Xasan aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan dabcan waa kabiir alcaa'ila, waa ninka reerka u weynaa weeye. Ninka reerka u weynuna sidiisaba waa inuu ilmaha ama reerka siduu ku wada jiri karo oo ay ku bulaali karaan oo ay wax ku wadaagi karaan oo mustaqbalkoodu kusii taagnaan karo inuu ka shaqeeyo weeye. Horta waxaa laga rabaa ninka reerka u weyn. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, dan kasta oo shaksiyood leedahay, damac kasta oo shaksiyood leedahay, ijtihaad kasta oo kugu jira ama aragti siyaasiya, waxa ugu muhiimsan oo qof meeshaad joogtay jooga laga rabaahay waxay tahay inaad masaalixda dadka midda dhow, midda dhexe iyo midda fogba ay ku noqdaan priority, oo ah yani uu mar walba danta caamka ah ka hormariyo. Marmarka qaar waxaa dhacda dadka wax hogaamiyaa way riyoodaan, riyo maalmeed ay riyoodaan, riyo maalmeedkaasayna waxay u qaataan inay run tahay, waxayna dadka ka dalbadaan inay riyada ay riyoodeen ay runta u aamineen iyaguna ay sidaas ugula dhaqmaan ay dadka ay ka fishaan. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu soo gaaray marxalad uu realitiga ama dhabta xaqiiqada dhulka taalla oo dhabta ah inuu usoo degay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Ifiyo oo aynu ku diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, heshiiska ay gaareen qaar ka mida mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Arrimihii ugu waaweynaa ee masiiriga ahaa ee khilaafku ka taagnaa ayaa waxaa muuqata in siyaasiyiintu haatan ay isfahan guud ay ka qaateen, waana arrin Soomaalida in badan oo ka mida ay aad u soo dhoweysay in siyaasiyiintu ay heshiiyaan oo geedi socodka dalka iyo dalku uu horay u socdo xilligan kala guurkaano kuma sii jira. Qodobada masiiriga waxaa ka mid a madaxweynaha inuu baarlamaanku soo dooran doono, ra-iisul wasaarahana madaxweynuhu uu soo magacaabi doono, isla mar ahaantaasna baarlamaanku uu markaas xilka uu asagu uu mas-uuliyadda leeyahay in ra-iisul wasaarahaas la approve gareeyo iyo in kale, xilkana baarlamaanka oo keliya ayaa ka qaadi kara. Arrimaha doorashooyinka ayaa gundhigu ahaa khilaafka ballaaran iyo faragelinta dastuurka. Haddaba si aynu wax uga ogaano barnaamijkan, waxa aan kusoo martiqaaday aadna oo la socda waxna aysan ku seeganayn siyaasiga weyn ee rugcadaaga Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo khadka telefonka ku jira. Doctor, oo kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Cabdilxafiid, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag doctor, waa kusoo dhaweynayaa. Bal wixii maanta dhacay saacadihii lasoo dhaafay, maxaad war ah oo ka haysaa kaaga baxay?
Cabdilxafiidow, waxa weeyaan horta dalku dhowrkii sano lasoo dhaafay wuxuu galay crisis dhinac maaragtay dastuurka ah iyo dhinaca heshiiska bulshada intaba guud ahaan. Maalmo dhaweed waad ogeyd oo waxaa taagnaa doodo adag oo rag ka mida mucaaradka iyo madaxweynuhu ay kulmayeen. Markii dambena u muuqday inuu ku dhammaaday dayro ama inaan wax badani ka suura gelin kulamadii hadba la madlaya bilihii lasoo dhaafay socday. Ragga qayb ka miduhu waxay u arkeen inaan wadahadalkaasi sii socon karin oo halkaa ku istaago, laakiin qayb raggii kamida ayaa ugu dambayntii Kollay go'aan ku gaaray inay madaxweynaha qodobadan la soo saaraan iyadoo saaxiibadooda ay ka maqan yihiin. Marka waxaan rabaa qodobada meesha ku jira, waxaan malaynaya inay 10 ahaayeen qodobada lasoo saaray, laakiin qodobadii markii horeba dalka crisiska geliyo ugu waaweynaa oo ahaa in nidaamka loo bedelo nidaam madaxtooyo oo laga guuro nidaamka parliamentarianka oo ilaa 60kii lagu soo socday, 60kii aanan ba dhihin, ilaa 56dii lagu soo socday marka laga reebo muddadii militarigu dalka xukumayeen, laga guuro, loo guuro nidaam madaxtooyo, iyo dalkii oo aan weli systemkiisii dowladnimadu isla hana qaadin oo aan sal fadhiisan oo aan dowladdii institutionadii la rabay inay dhisto aanay weli hana qaadin, in bootin deg dega la sameeyo, la yidhaahdo mujtamac dowladnimadiisa saldhigeedu ay tahay qabaa'il ama cashaa'ir madax bannaan oo maaragtay sovereign mid walba tahay, in la yidhaahdo nidaam xisbi oo jujuuba ayaa lagu wadaagayaa talada in la yidhaahdo. Marka meesha waxaa jira waxna waa issues, waxna waxa weeyaan waa process. Arrimihii marka issueyadii ugu waaweynaa qayb ka mid a ayaa dowladdu maanta caddaysay inay kula heshiisay mucaaradka inay ka noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa in nidaamkii loo daayay inuu ahaado parliamentariankii, bimacnaa prime ministerka madaxweynuhu inuu magacaabi karo, laakiin la xisaabtamistiisa waxaa iskale baarlamaanka. Qodobka kale oo ay maanta runtii meesha ka caddeeyeenna wuxuu ahaa inay yidhaahdeen nidaamkii 4.5-ka ayaa kuraasidu ahaanaysa, bimacnaa qaabkii reeraha ayaa lagu salaynayaa nidaamka doorashooyinka. Waxay kaloo haddana muujiyeen oo ay meesha ku caddeeyeen in nidaam xisbina doorashada lagu galayo, oo wixii 10% baarlamankaas ka helaa oo ay noqonayaan xisbi national ah ama thresholdiga noocaas loo sameeyo. Qadaayaadka ugu waaweynay horta oo meesha maanta kasoo baxay waa kuwaas weeye. Dhinac waxaan rabaa inaan aan bogaadiyo runtii, wixii la rabo ha lasoo maro, harda badan ha dhaco, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugu dambayntii ogolaado qodobada ahaa dadweynaha toos ii dooranaya iyo nidaamkii presidentialka ahaa oo isaguna dee khasabka ahaa inuu ka tanaasulo, horta dee waa ku ammaanan yahay, waana ugu hambalyeynayaa taa. Laakiin meesha waxaa yaalla arrimo fara badan oo maaragtay u baahan in la xalliyo oo si dalku si nabad ah uu ugu gudbo hanaan doorasho oo laysla ogol yahay, dowladnimaduna ay u sii socoto. Waxa meesha ka muuqata, mathalan, waxaa la caddeeyey presidentialkii waa ka tanaasulnay, baarlamaankaa dooranaya, laakiin baarlamaanka shacabkaa soo dooranay. Waxa la yaab kale marka oo moogtahay ay tahay shacabkuna inay fahmaan in la yidhaahdo baarlamaanka waa cashaa'ir oo reerihii nambaradii kuraasidu ay lahayd oo qoondadii reeraysneed ayaa sideedii loogu jirayaa in la yidhaahdo, iyo in haddana la yidhaahdo waa qof iyo cod. Horta waa laba shay oon meel wada geli karin. Waxay ku habbooneed in la yidhaahdo kursi iyo cod ee aan la dhihin qof iyo cod. Waxaan rabaa inaan meeshaas wax yar dul istaago. Kursi iyo cod marka la yidhaahdo, ha, kursi iyo cod marka la yidhaahdo, kursiga mathalan numberku doona ha noqdo, 100, 110, 117, wuxuu raba ha noqdo number kursi kamida kuraasida baarlamaanka oo nambarada loo siiye, hob numberkadaa la siiye, reero ayaa ku ah shurka ku ah. Marka reerahaas in inta loo diiwaan geliyo ay kursigaas u wada codeeyaan dadka reerahaas ku abtirsada, reerkaas ku abtirsada ama reerahaas ku abtirsadaahu, waa kursi iyo cod.
Qof iyo cod maaha.
Qof iyo cod maaha, waa kursi iyo cod. Bimacnaa intii uu ka dhaxeeyey ayaa si siman ugu wada codaysay. Laakiin markii aad tiraahdo qof iyo cod, markaad tiraahdid, waxa weeyaan populationka guud qof kasta oo Soomaaliyuhu wuxuu la xuquuq yahay qof kaloo Soomaaliya. Halka bimacnaa marka la yidhaahdo reeraha dhalyaal wax lagu qaybiye, tire wax laguma qaybin. Mathalan, waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel, oday hebel ay ka farcamaan. Waxaa laga yaabaa qola Ilaahay inuu badiyo, badinta Allah bixiye.
Qolana aysan moogtahay kuwaas nambar ahaan u dhoweyn, laakiin maadaama ay hal aabba ku abtirsadaan ama duruuf kale ay isku in wax la iskugu daro ay keentay, tira isla egay qaadanaya. Marka waxaa dhici karta laba kursi in kursi ka mid ah hal qof oo kursigaas inta lah ah inuu dhowr boqol oo qof oo kursi kale kuwa kushadka ah uu u dhigmo cod ahaan. So ma aragtid? Marka qof iyo cod meeshaas ma yaallo. Marka haddii la codaynayo, waa inay yidhahdaan marka kursi iyo cod ayaa la aadaya. Kursi iyo codaa la aadaya. Marka la yidhaahdo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dadkaa la diiwaan geliyo marka, oo aaliyo ama nidaam dadkaas kursi hebel loogu diiwaan gelin kara la abuuro. In la abuuro marka hore guddi ay reerahaas iska soo xulaan oo hubiya haybta dadka isdiiwaan gelinaya inay reerkaas ku abtirsadaan. Markay hubiyaana, iyagoo approve garayaana, marka sidaas lagu qoro oo dadkaas ay isdiiwaan geliyaan, oo maaragtay guddiga wax diiwaan gelinayaahu mar kasta dadka u yimaada dadkii u hubin lahaa ay joogaan, oo reerahaas kaaba qabiiladooda ama jufooyinkaas dadkii maaragtay u ahaa maaragtay salaadiinta ama horjo odayaasha u ahaa. Marka numberka kursigaas haddii mathalan 5,000 oo qof ama 10,000 oo qof aa laga yaabaa inay ugu dambeynta isdiiwaan geliso, hadhowta 10kaas kun oo qof ayaa u codaynaysa kursi hebel oo numberkaas wata. Numberkaasaana waxaa loo gudbinayaa guddi laysla ogol yahay oo lagu wada heshiiyey masalan, oo federal level ah ama state level ah, oo hubiya in doorashadu korjoogtaynteedu ay si saxa u dhacday, processkii loogu talagala la maray. Laakiin waxaan ka hadlayaa kursiga maadaama reer uu u astaysan yahay, qof iyo kursi marka la leeyahay waa inay qaabkaas, waa inay qof iyo kursi noqoto, ay qof iyo cod ma noqon karto.
Waayahay.
Qaabkaasoo kale waa macquul oo markaa la iclaamiyo inta kursi oo lagu tartamay 275-ta, 275-ta kursi kastoo kamid ah in hadhowta la sheego, la yidhaahdo kursi hebel intaasoo dad ha isu diiwaan gelisay, kursi hebel intaasoo dad ha isu diiwaan gelisay, kursi hebel intaasoo dad ha isu diiwaan gelisay, kaararkii haysta. Hadhowtana marka la codaynayo, area ama gobolba mar ha codeeyo, guddiyada maaragtay iyo korjoogtaynta iyo waxaasoo dhani shaahid ha ka noqdeen. Yacni waa qaab la dhihi karo qof iyo kursi oo hadhowta loogu diyaarin karo dadku inay doorasho run ah marka laga guuro nidaamka maaragtay qoondada reeraha laga guuro, waa nidaam hadhowta la mari karayo. Marka taasi hawlay u baahan tahay. Waxaa kaloo hawl u baahan oo lagama maarmaana oy tahay in dadka loo soo bandhigo. Hawlaha maanta laga noqday, dagaalaa ka dhashay, maamulaa ku tegey, dhiigaa ku daatay, dadaa ku kala irdhoobay, maxaa la yidhahdaa, sharciyad ayaa layskula haystaa daraaddeed ka dhalatay. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin, maadaama qadiyadii lubbiga ama wadnaha u ahayd in crisiskaasu kacaan Madaxweyne Xasan uu ka tanaasulay ama uu ogolaaday inuu ka tanaasulo, waxaa lagama maarmaana aahaarteedii ama wixii ka dhashay in la cilaajiyo oo dadkii laysu baadigoobo, in la dhiso kalsooni. Kalsooni in la dhisaana waxay u baahan tahay dad aan dagaalkaas qayb ka ahayn inay hor kacaan ama qayb ka noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, healingkaas ama dawadaas inay qayb ka noqdaan. Marka markaasoo kale waxaa lagama maarmaana si consensus loo helo, laanna waxa laysu sheegay dhulkay ka fuli lahaayeen gacanta maamulka hadda inta heshiisay kuma jirto. Mathalan Jubbalandna maamulkeedii gacanta kuma hayaan, Puntlandna maamulkeedii gacanta kuma hayaan. In badan oo dhulkii kamid a haddii xataa Shabaab haysatay, intii dowladnimada ogoleed weeye inta maamullo muhiim aha ka maqan. Marka crisiska socda oo hadda lasii abuurayo oo dabka lasii shidayo oo maamulada la burburinayana waa in la joojiyo. Maamuladaas waa in nabad laga doono. Wax lagu wada heshiis yahay waa in dib loogu noqdo madashii, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la oran jiray, midnimada qaran miyay ahayd madashii ay ku wada jireen maamul goboleedyada madaxweyne?
Madasha Badbaado Qaran.
Maya, madashii, maxaa la yidhaahdaa, tasha qaran iyo waxbay ahayd maamul.
Madasha wada tashiga, tii hore, tii hore.
Tii hore. Waxaa lagama maarmaana in nimanka madaxda maamul goboleedyada ka ahu aysan axzaab ka mid noqon, oy ka madax banaanaadaan, maadaama ay deegaano iyo reero matalayaan. Kuraasida marka hadhowta xataa waxaasoo dhan laga heshiiyo, kuraasida reeraha loo asteeyeyna axzaab laguma samayn karo, maxaa yeelay wixii waa reer. Marka qofka reer u tartamayaahu Waa inuu noqdaa qof ka madax bannaan kooxo kale ama axzaab kale ka madax bannaan. Waa inuu noqdaa qof independent. Asagu qanaacadiisa gaarka waa lahaan karaa, laakiin criteriyada dadku ay ku dooranayaan waa mid iyagu ay xadidayaan dadkaasi, bimacnaa dadka kursiga ku matalayaan oo ay xadidayaan. Marka waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyaduna inay ka madax bannaan yihiin maaragtay axzaab maaragtay si aan hufnayn ama si xeelada ku jiraan ku abuurmay, oo ay noqdaan dad dadka ay maamulayaan dhab ahaantii matalaya. Qadaayaadka laysku khilaafay oo ugu waaweynaayo hadda la yiri waa laga noqdayna in la xalliyo. Waxaana adkaanaysaba laba saddex qadiyadood, saddex xagal adag in laysu keeno oo aan suuragal ahayn ayaa bayaanka ku jirta, Cabdilxafiidu. Marka saddex xagalkaasi waxay tahay: axzaabaa lagu gelayaa, reera ayaa kuraasida ku tartamaya, waa qof iyo cod. Dee saddexdaas meel isuguma imaan karaan, suuragalna maaha. Marka arrimahaasoo dhanaa u baahan in la xalliyo si dalku si nabad ah, si dalku uu doorasho ugu galo oo maarata ummaddu wax ku wadaagto. Waa in la helaa xukuumad midnimo qaran oo maaragtay hormood u noqota intii geedaha gashay ama duday ama wax tirsanaysay dagaalka arrimaha maanta laga noqday, dagaalkii ka dhashay darteed ku baxay, cid baadi goobta oo talada wax kuleh inay timaado wey.
Waayahay, waxaad aada u soo dhoweysay, dad fara badanna aada u soo dhoweeyeen madaxweynuhu inuu gartay cidna loo joojin maayo, inaan meel loo socon ka aysan meelna cid wadaynin, tanaasul lala yimaado, laysku soo dhowaado, xilkasnimo iyo bisayl buu muujiyay ayaa laleeyahay. Laakiin mucaaradka bar baa maqan, qalalaasihii weli ma istaagin soomaha iyo ismariwaagii?
Maya, de tan waa dariiq bilowgiis. Macnaha qadiyadii wadnaha ahayd ama centerka crisiska meeshay ka abuurantay unbaa madaxweynuhu iyo tiimka maanta la saxiixay documentigan oo ay yidhaahdeen waan ka noqday madaxweynuhu yidhi oo tiimkan oo ay ku waafaqeen. Laakiin practically qadaayaadkii lagu kala tegey, intii ku kala tagtay oo sharciyadii ku kala tegay oo dagaalo lagu galay oo go'doominu ay ka jirto oo intaasoo weli xal looma helin. Marka waxay u baahan tahay waa bilow. Marka bilowgan waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu noqdo nin legacy ka taga oo intanba hadduu ogolaaday inuu maaragtay xeer jajab ka galo, dee dadka in la baadi goobo oo laga odayeeyo oo aan dadka magan looga dhigin in iyagiyo dad ajnabiyu dhex fadhiyaan la yidhaahdo qoorqabad, la yidhaahdo waxaan iyo waxaan yeela. Maxaa yeelay wadajirka ayaa sovereignty ku jiri karaa, bimacnaa ictiraafku wuxuu ku jiri karaa wadajirka. Waxaani waa nidaam dowlad dhis unbaa lagu socdaa, dowladnimo dhab ah lama gaarin. Marka qadaayaadkii o dhani waa dhiman yihiin, arrimihii masiiriga ahay o dhan waa dhiman yihiin. Arrintan axzaabta iyo 4.5 ku isma qaban karaan, laysugumana keeni kara meel. Marka waa too early in la yidhahdo dadka axzaabaa lagu qasbaya, ama 10% ha la yidhahdo, ama 4% ha la yidhahdo, ama 5 ha la yidhaahdee. Dadka mar haddiiba la yiri reero ayaa kuraasida lagu soo dooranaya, waa inaan shardigaa horta lagu xirin. Waa kow. Labo, dhulkii doorashooyinku ka dhici lahaayeen iyo dadkii waa in la baadigoobaa. Waa meel muhiim, waa muhiim in laga heshiiyo qadaayaadka masiiriga oo dadkii oo muwaafaqa caamuhu dhex martay in dalka doorasho la geliyo.
Waayahay, haddii aynu eegno haatan inta is-ogol ee isla joogta, ma laga yaabaa markaad eegtid hadda qodobadan waaweyn oo madaxweynuhu uu sheegay in laga heshiiyey, laga tanaasulayo, laysku soo dhowaanayo, inay inta maqan mucaaradkana markaas ay kusoo biiri doonaan, maamul goboleedyada labada ee Puntland iyo Jubbalandna ay meelaha dowladdu ay ku wada shiraysa yimaadaan, dabadeedna doorasho la isku waafaqsan yahay halkaas laga aado? Waxyaalahan kale ee muhiimka aad ka dhawaajisay ee saddexda aan isqabanaynina markaa la isla kaawadeeyo oo dowladdii oo markaas isku aragti midaysan doorashadii iyo arrimihii dastuurka kale sidaas doorasho lagu aado. Maxayse kula tahay dad kale arrintaanu waxa ay daaran tahay xilli kororsi? Madaxdan haatan ee kasoo jabtay mucaaradkiina heshiis ayay kula yihiin madaxweynaha, waa sida dadka hadalka u dhigeen, anaga fikirkeena ma ahan.
oo arrintu halkaasay daaran tahay. Labada arrimood bal wax ka dheh.
Horta sideedaba meesha waxa yaallaahay waa kalsooni darro. Soomaalidana markii horeba waxaa kala diro dowladnimadeeda burburiyey kalsooni darray ahayd. Kalsooni darradaasuna saldhigeeda asalka markeedii hore waxay ahayd loo joojin maayo, bimacnaa inta markaas talada haysataahu inaanay inta kale aanay wax tixgelina u samaynin, intaas aan tixgelinta loo samaynuna ay markaas hiile iyo xoog meel kastoo ka heli karaan ka doontaan. Horta asalka burburka dowladnimadu wuxuu ku yimid taasay ahayd. Haddana waddada hadda la saarnaa oo madaxweynaha iyo ragga la taliyaahu ay ku taagnaayeen waxay ahayd waddadaas lafteeda, bimacnaa sharciyadiina waan haystaa, xoolihiina anaa haya, dowladnimadiina waan haystaa, warqadii. Marka waxaan anigu doonaa soconaya. Dabcan dalku waad fahmi kartaayo moogta, madaxweyne kastoo yimaada Soomaaliya waa sida kingi oo kale, yani ama ruu bixiyaa maahane, cidina lama xisaabtami karto, cidina lama xisaabtanto. Dadku maskaxiyan waxaa weli ku qafilan maskaxdooda nidaamkii militariga ahaa oo halka meel amarku kasoo baxayay oo aan cidina war soo celin karin. Nidaamkii ayaa maskaxdoodu la qabsatay inay u qaataan nidaamka soo dowladnimo inuu qaabkaas yahay. Marka arrinta loo baahan yahay oo meesha taallaa waxay tahay kalsooni dhis ayaa loo baahan yahay. Meeshii waxaa la kala istaagay laba baraf oo aad u kala fog, haadaamo waaweyn ayaa ka qodmay meesha dhexdeeda, gacana la isula tegay, dhiigaa daatay, waa laisku khiyaano xukumay, waa wax walba oo dagaala oo levelka la yidhaahdo jiritaan ayaa la gaarsiiyey dagaalka siyaasiga oo midka caskariga u tatawuray oo midka dhinac walba ah. Arrimahaas marka si looga gudbo, kalsooni dhisaa loo baahan yahay. Kalsooni dhiskuna kuma yimaada hadale, waa shay practical ku yimaada. Waa dad shaki kala qaba. Waxaba 4.5-ka loogu dhegan yahay weli ayaa ah inaan kalsooni laysku qabin, inaan qof Soomaaliya absolute power in la siiyo aan kalsooni lagu qabin. Maxaa yeelay weli shacab ma aanaan noqon, weli reero kala madax bannaan oo waddan deganaan. Marka inta aan shacabnimo gaarayno oo masaalix, maxaa la yidhaahdaa, shacab isku xirtaa ay isku kaaya xirayso, inta ka horeysa sidii aan ku wada joogi karna in laisku hayaa loo baahan yahay dadka oo laisku celiyo oo suuragal ah. Marka realitygu waxay tahay warqad meel laga soo saara keliya maahan, afcaalaa dhacday, aqwaalaa dhacday, tillaabooyinaa la qaaday, waxbaa baarlamaan la marsiiyey, documentiyaa la qoray. Dee wixii oo dhan si loo aamino waa in kalsoonida la dhisaa, waa in la aaminaa waxa wax maamulaya, jihada wax maamulaysa iyo qaabka wax loo maamulayaa inuu noqdo hanaan la aamini karo, ashkhaasta wax hogaaminaysaana loo arki karo inay yihiin ashkhaas ama talada wax ku yeelanaysa inay yihiin ashkhaas neutral noqon karta.
Gabagabadii gunaanadkii, Doctor Maxamuud, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo dardaarankaaga u dambeeya ee madaxda hadda ka maqan ee mucaaradka gogashan, hadday ahaan lahayn kuwa Xamar jooga oo shirkan qeybaha ka ahaa maalmihii lasoo dhaafay, shantii shira ka horreysay joogtay, ra-iisul wasaare iyo mucaarad iyo madaxweyne horeba ay ku jiraan, ra-iisul wasaareyaal aan idhaahdee, maxaad ugu baaqi lahayd adigoo xeerinaya danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka labada maamul goboleedadoo maqan iyo Madaxweyne Xasan se maxaad ku oran lahayd?
Madaxweyne Xasan aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan dabcan waa kabiir alcaa'ila, waa ninka reerka u weynaa weeye. Ninka reerka u weynuna sidiisaba waa inuu ilmaha ama reerka siduu ku wada jiri karo oo ay ku bulaali karaan oo ay wax ku wadaagi karaan oo mustaqbalkooda kusii taagnaan karo inuu ka shaqeeyo weeye. Horta waxaa laga rabaa ninka reerka u weyn. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, dan kasta oo shaksiyood leedahay, damac kasta oo shaksiyood leedahay, ijtihaad kasta oo kugu jiro ama aragti siyaasiya, waxa ugu muhiimsan oo qof meesha joogtay jooga laga rabaahay waxay tahay inaad masaalixda dadka midda dhow, midda dhexe iyo midda fogba ay ku noqdaan priority, oo ah yani uu mar walba danta caamka ah ka hormariyo. Marmarka qaar waxaa dhacda dadka wax hogaamiyaa way riyoodaan, riyo maalmeed ay riyoodaan, riyo maalmeedkaasayna waxay u qaataan inay run tahay.
Waxayna dadka ka dalbadaan inay riyada ay riyoodeen ay runta u aamineen, iyaguna ay sidaas ugula dhaqmaanay dadka ay ka fishaan. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu soo gaaray marxalad uu realitiga ama dhabta xaqiiqada dhulka taalla oo dhabta ah inuu usoo degay. Xaqiiqadaas dhabta ah oo maanta hortaagan oo biyo kama dhibcaanka ah siday tahay inuu u qaabilo oo dadka Soomaaliyeed isu baadi goobo, iyagoo dad qabana uu u qabto nidaam ay si xalaal ah wax ugu wadaagi karaan oo doorasho inuu ka shaqeeyo inuu u qabto dhammaantood iyagoo doonida wada saaran dhammaantood, ama maaragtay maamul goboleed ha noqdeen ama ragga kale oo saaxiibadiis shalay ahaa oo maaragtay dhinaca kala taagan ha noqdeen. Tillaabada madaxweynaha uu qaado ayaa raggan ka harayna ama sii fogeynaysa ama soo dhaweynaysa, maamul goboleedyada irdhoobayna ama sii fogeynaysa ama soo dhaweynaysa, Soomaalida karaamadeeda ama kor u qaadaysa ama ihaanaynayso, khasbi doonta dalku jajarsaban oo ku jiraaye iyagoo woorwooro la yahay in miis la isugu keeno midba midka kala fiirin karin. Marka xaqiiqadu waxay tahay jaangooyada dhabta ahi meeshay ka imaanaysaa waxay tahay tillaabooyinka madaxweynuhu uu qaado oo ama in ay noqdaan waxaani wax marxalad looga gudbayo oo loogu talagalay waxa la yidhaahdo istihlaak iclaami ama warbaahin loo isticmaalayo, warfaafin loo isticmaalayo dana maaragtay gaaban, ama waxay noqonaysaa isku day ama dadaal nuxurkiisu yahay in wixii maaragtay Soomaalida ka halaabayna la hagaajiyo, mustaqbal wanaagsan ay wax ku wadaagi karaanna loo abuuro, waxa dhexdooda yaalna la xalliyo, tala loo wada dhan yahana doorasho lagu aado. Waxaasoo dhani waxay ku xirnaanayaan meesha qaabka uu madaxweynuhu u dhaqaaqo iyo sida uu u qaabilo waaqica mariirka oo kharaarka badan oo nahor yaalla ayay ku xirantay. Marka madaxweynaha taasaan kula talinayaa. Inta kasoo horjeedana waxaan u malaynayaa iyaga gacantoodu wax badan kuma jiraan, laanno tala gacantooda kuma jirto. Kuwa is yidhi bal tijaabiya madaxweynaha fursad siiya oo la soo saaray heshiiskan, iyo kuwa ka haray, iyo kuwa kale oo quustay oo dee dabcan rasaastu dul hogan tahay oo maamulkii maamuladii lasii kala furfurayo oo qabaa'ilkii lasii kala xuduma siibayo oo dantu ay khasbayso in nin walba meel kale isku waardiyeeyo ama uu kaga badbaado duufaantaas uu maaragtay dhabarka ku qabsado. Waxaasoo dhani waxay ku xiran tahay meesha madaxweynuhu u dhaqaaqo, maamulkiisu sida ay u handalgareeyaan xaqiiqada dhabtaha oo xanuunka badan oo Soomaalida dhex taalla maanta.